Su-aalaheena ayaan kusii socon doonaa goordhow, dhegeystayaal. Qeybaha dambe barnaamijkeenana dhegeystayaasha ayaan qadadka tooska u furi doonaa, idinkoo fikradihiina iyo su-aalaha aad qabtaan aad weydiin lahaydeen wakiilka laga soo doortay deegaanka hoose Waaberi Ward, Abubakar Xaaji Sugo. Su-aalaha aad ka qabtaan ayaad weydiin doontaan. Waa qeybaha dambe barnaamijkeena. Iminkana su-aalaheena ayaan kusii soconaynaa ama dhegeystayaal aan usii gudagelaynaa. Bal iminkana dhankaasi iyo amniga ayaan dhegeystayaal wax ka weydiin doonaa. Abubakar, ka hor inta aadan xilka qabanin sanadkii lasoo dhaafay ama sanadkii aad qabanaysay xilka ka hor ee 2022-ka, Waaberi waxaa ka jira buuq iyo isqabqabsi. Marka aad xilka qabatay weli waa ay sii jirtaa dhibaatadaasi. Bal maxay ku dhacday? Waxaana la sheegay ba in ilaa lix arday la dilay iyo in dad qaar xitaa guryahooda laga gubay.
Waa mahadsan tahay. Runtii arrimahan amniga Gaarisa County, khaasatan Waaberi, way jirtay dhibaatooyinkaasaa sheegtana aniga waa iga horreeyeen. Waxay soo socdeen ilaa iyo 2019kii, 2020kii, 2021kii, ilaa 2022. Waxaan xasuustaa waqtiga aan aad iyo doorashad ku jirnay, campaign ku jirnay, khaasatan reer Waaberi way garanayaan inuu buuq fara badan uu jiray. Waxaan aaminsanahay, waan arkay anigoo ku jirno campaignka hataa nala soo saari jiray waxaa la yirahda curfew oo dhaqdhaqaaq ah, habeenkii aad baa loo xadidi jiray. Falilahi alxamdu, markaan soo galnay haddii inkastaba laamaha amniga aniga aan qusaynin oo haddii nin mas-uul aan ka ahay oo dadkaas baahidooda ama ka hadlayo ay tahay, waxaan sanadka u horay dhibaato fara badan aan kala kulmay qoomiyadda degan Waaberi oo isfahanwaa fara badan dhex taallay ayaan la soo kulmay. Qayb aan u arkay inay tahay dhulalka la degan yahay in laisku haasto, qayb aan u arkay inay tahay, ma garatay, meel ganacsi ka socdo oo laakiin ganacsiga laisku fahmi la'yahay, sidii khaasatan inuu khaasatan u yahay ganacsiga jibsoonka uu ahay dhagaxa la qodanay. Waxaan u arkay meel laga abuuray isfahanwaa siyaasadeed fara ba'an taallo inay tahay. Marka wuxuuna anigu iiga horreeyey dilka uu bilowday markaan soo galay, wax baa jiray ciyaal la dilay jireen oo lagu dhex dilay maqrib, lagu dhex dilay Waaberi kuna samee la yiraahdo. Odayaal la dilay way jireen oo si la dilay, niman la dilay way jireen. Wixii dilayna waan fahmi waynay. Si u socotay ilaa adii lix ciyaal lagu dhex dilay, haddana ugu dambeyn oo si xun oo foolxumo loo dilay. Alxamdulilah, waa lasoo mooday. Dad arrintaasna qayb maxaan u daynay dhaqanka inay sidii caadada ahaan jirtay oo tolka wuu istaabtaa, wuu isxumeeyaa, gacantooda waa isgaartaa, laakiin inay caafimaad uu ka dambeeyo maan rajaynaya. Taasna way iska imaan doontaa, tolka uu isku dambeeya. Haddii dowlad ahaan u hadalno, midda koowaad waxaan aad iyo aad u bogaadaynaya laamaha amniga Gaarisa County oo hogaaminayo RC-ga, aad iyo aad u mahadinaya. Dhibaatooyinkaas markay dhaceen si guud oo xoog leh ayuu oo qayb qaatay. Maanta kunas waxaa ka dhisan xarab booliisia laga dhisay oo laamaha amniga ka dhiseen. Shaqo fiican oo aad u fiicanna way ka hayaan Gaarisa County, aad iyo aad ugu bogaadinaya laamaha amniga. Labo, waxaa kaloo jirta deegaanka ayagana si fiican bay ula shaqeynayaan dowladda. Horaan hadday ay madmadoobi jiray, laakiin hadda dad akhbaar bixinahayo, dad la shaqeynahayo, waajibaadkoodii amniga shicibka saarnaa inay gudanahayaan, ayagana waan aaminsanahay reer Waaberi. Saa darteed dadka hadda degan inay isku soo dhowaanahayaan 100%, wixii horaan jiray inuu had dhammaaday ayaa iyadna ay iisoo baxday. Alxamdulilah, waxaan leeyahay Waaberi Ilaahay burcadaas kugu mariyo. Dad walaalo oo meel degan oo gobol oo khaasatan wood degan oo wax isla qaybsan karo oo wax isweydiisan karo oo cusbada kala qaadan karo iyo majaanidaba shakariska kala qaadan karo oo dabka kala qaadan karo, dad walaalo bulsho isku dhex nool noocaas ayaa looga baahan yahay sidii Kenyada kale. Aad iyo aadaan ugu faraxsan arrintaasna way qabsoontay maadaama police post aan ku nasoon ka dhisnay. Waxaa kale oo aan kaashanay inaan aniga haddaan mas-uul ahay inaan qabto baasha la yirahdo floodlights. Floodlight waxaan ka wadaa birahan dhadheer oo habeenka aftiimayaan. Waaberi waxay ku yaalaan bira hore oo aniga nimanka iga horreeyeen, Khairlas iyo MCS ka hore aan iga horreeyeen, 10-ka sano soo doortay ay hagaajiyeen, iyo mid aan hagaajiyey markaan imaadan dhisaya jira. Anagoo kaashanayo madaxda Garissa County, Oo arrintaas ayadoo garab igu siiyeen markii ay dhibaato culus ay ugu dhaceen faraha badan xagga Waaberi. Waxaa kuna soo laga hagaajiyey ilaa lix bir gaarayso habeenkii aftiimayso oo securityga ay garab siinayso oo ka hortegayso amni darrada. Waxaa birihii iga dansanaayeen oo iga halaabsanaayeen oo habeenkii iftiimayn oo suuqasha ku yaaleen, sida Buula Missouri suuqeeda bir baa ku taalla, waa i halaabsaneed inta ana imaanay, laakiin marka ani imaaday hadda waan hagaajiyey hadda. Laakiin saan aaminsanay waa dansantahay. Sababta hadda dansantahayna waxaa waaye jidka laami Buula Missouri ayaa laga hagaajinaya, waxoogaa u keenay dhibaata. Marka hadda waa la yara damiyey intii jidka laga dhammaynayo, birta way dansanaanaysaa. Birta dheer oo xagga taas way dansan tahay. Floodlightka oo birta dheer oo Kawanjabure ku taala, Kawanjabure waxaa waye idna waa xuduudkii Buula, xuduudkii Iftin iyo Waaberi ku taala. Runtii aniga listay ku jirtay, waana ii keensan cawashada sayto. Birtaasna waan hagaajinay. Inaa iftiimayso habeenkaan rajaynaya.
Aad iyo aad.
Birta kale oo habeenka iftiimayso oo dheer waxaa waaye biraha ku yaalaan cisbitaalka weyn. Waxaa ku taala laba bir oo weyn baa ku yaalaan qaybta wadada jidka Kismaayo Road ee saaranta, midna gaalda xagga Manyata, midan qaybta isbitaalka. Labada waan hagaajiyey. Midan horey inay shaqeynaysaan aaminsanahay habeenkii, tan dambe laakiin qaybta Manyata inay dansan tahay aaminsanahay. Sababay u dansan yihiinna waan sheegi doonaa birahaasayto, laakiin waan hagaajiyey, way iftiimayaan birahaas, way shaqeynayaan.
Aad iyo
Birta kale oo shaqeynaysa waxaa waaye birta jaamacadda ku dhex taalo. Markaan imaaday aniga waan hagaajiyey, way shaqeynaysa, way iftiimaysay. Hadda inay dansan tahay lima sheegin, laakiin inay dansan tahay aaminsanahay, sababtoo ah waxay u dansan tahay waan sheegi doonaa. Laakiin hadda birta sayto inaan waan shiiday markaan soo galay, waa listay ku jirtay inay shaqeynayso sanadka u hore iyo sanadka labaad inay shaqeynaysaan aaminsanahay. Waxaa kaloo aan hagaajiyey birta suuqa ku taalo, suuqa xoolaha ku taalo, way shaqeynaysay, way iftiimaysay. Si lii sheegay 6 bilood ka hor inay dansan tahay lii sheegay. Marka birahan hadda waxaa daminhayo waxaa waayey korontadoo daciif ah.
Aad iyo aad.
Birahan waa bira noloshooda waaweyn, aftiinkooda culeys leh. Hal bir oo saaran taqriiban ilaa 9 ama waxaa waaye 10 light waaweyn saaran waaye oo meel dheer gaara muuqooda. Marka haddii korontada mar daciif ay tahay, quwadda ay hooseyso, birahaasito waxay diirad u saaran yihiin inay gubtaan oo wixii waa haddii waad garan kartaa, waa wax habeen isdaarayo, maalin subaxina isdaminayo waaye. Marka haddii korontadii ay mar korontada ay dhammaystirneen, birahaasito saameyn fara badan bay u keenaysaa. Mar balb baa gubanaya, mar waxaa goynaysaa bahashii habeenkii kala bedelaysay. Marka culeysaas fara badan waan ku arkay. Marka birtaas xagga suuqa xoolaha waxaa iga dansan balb fara badan iga dansan, waan arkay, waan arkay suuqa aan imaado, waan arkay habeen kamid ah. Waxaa kaloo iga dansan tan jaamacadda nuskeeda way iga dansan tahay. Waxaa kaloo iga dansan midda Bula Missouri, tii Bula Missouri taas anaga daminay, wadada laga dhisayo darteed u daminay. Midda Manyata oo isbitaalka weyn dhexdiisa ku taala, qaybta Boystan xigto, iyadna way iga dansan tahay, waan arkay. Insha Allahu tacaala maalmahan ama bilooyinkan soo socdaana intaan joogo waxaan rabaa inaan si fiican dambar labaad u iftiimiyo. Haddii laakiin la shido korontada qaybta waa gubray, waxoogaa daciifa jirta. Haddii korontada daciif noqotona, biraha saytona quwadda lightkooda iskama hadduu daciifo, dabkooda uu daciifo, way damayaan. Markay damayaan haddii waxay la kulmayaan iyagoo magarata gubteen. Marka gubashada sayto iyo halaawitaanka waxaa keenaya joogtada korontada daciifta. Aad iyo aad aan uga xumahay. Waxaa kale oon kala hortagay amniga anoo ka shaqaynayo street light baaka la yiraahdo. Meelo qaar oo street light waxaa jira aan saaraa jirtay, sida musalla ciidka la wareega. Markaad fiiriso musalla ciidka Jeneraal Maxamuud ilaa iyo wareegeeda iska deg mareyso oo ilaa iyo kiniisadda, markaan imaaday street light baan saarnay. Run ahaantii dadkayna waxay suubiyeen arrin xun inay qaataan solarka birtii la fuulo oo solarka laga bujisto. Habeenihii markii laga kala tago inay imaanayaan oo ay ka bujisanayaan, waxaa lalahay baalka ay goosanayaan. Qaarkoodoo birti dheereedba oo solarka ay bujisanayaan oo waxay geynayaan meelaha biraha lagu gadgado oo la miisaamo ay geynayaan. Marka taasna waxay u baahan tahay inay municipalityga Garissa County ay wacyigelin suubiyaan oo dadka vandalization ku sameynayo, biraha jibinayo ama waxa ku sameynayo, halaynayo, inay ayaga si gooni ah ay uga qabtaan. Marka taasna aad iyo aad baan streetlight ah ayaa xoogu saaray. Insha Allahu tacaala qorshahayga sanadkanna miisaaniyadda ku jirta budgetka in qayb ka mid ah Sida laga saaro Waaberi, sida wadadan Buul Masalani, Baashaal ilaa Buula Missouri oo laamiga laga saaro hadda in street light aan saaro insha Allahu tacaala. Qoontada budgetka way ku jirtaa. Taasna waxay igu kabaysaa, igu caawinaysaa ina amniga ay haddana isku socodka inay iyo amniga inay noo fududeynayso. Waxaa kale qorshaha igu jira insha Allahu tacaala oo mar walba aan sanad kastaba dowladda xasuusinhayaa inaan birahan habeenka aftiimayaan meelaha cabashada amni darrada ka jirto Waaberi, sida khaasatan Iqra oo liiga codsaday birta dheer in habeenkii lagu soo suro. Waxaa kaloo liiga codsaday meel la yiraahdo Iska Deg iyo Badda Cas u dhexeyso, ayagana waa liiga codsaday, waa beriga la yiraahdo. Waxaa aad liiga codsaday birtaas dheer oo habeenkii aftiimayso Tawakal location inay ayagana aan bir ugu suro, iyo inaan ugu suro Baashaal stagekeeda inaan mid ugu suro habeenkii aftiimayso. Marka intaasayto haddaan hagaajiyo insha Allahu tacaala 2 sano iisoo hartay, waxaan aaminsanahay amniga inaan awood iyo awood aan sii saaray aan meel sii saari doono insha Allahu tacaala.
Meel saari doonto.
Qorshe igu jira. Sanadkan soo dhaafayna aad ayaan uga shaqeeyey, laakiin ma ii suurtogelin. Wax kastaana saameyn Ilaahay buu ku xiran yahay. Wax kastaba aan handisayno aanan samayn aan doono wuxuu ka soo bixayaa qadarta Ilahay, qalinka Ilahay ku qoran yahay.
Aad iyo
Marka awoodaan saaraya, laakiin waxa miisaaniyad ku jira waa street light. Street light waa iga dhamaaday, laakiin taasna insha Allahu tacaala sanadkan iyadana waan soo wataa biidni Illahi tacaala.
Soo wadaa.